Waxaa jira dee niman sariflayaal iyaga laftoodu oo muxuu ahaa si toosa dee kuula soo xidhiidhaya, oo dabadeedna 100kii dollar marka aad ka dhex sarrifanayso mobilkaaga gudihiisa iyo markaad qof si gaara ugu dirto in laba sarif lagu kala sarrifayo isla mar ahaan. Miskiin baa miska la fuulan bay noqotay. Marka waxa weeyaan masaakiintii iyo dadkii magaranaysa jilicsanaa ama danyarta ahaa dee magaranaysa ay maciishadii iyo magaranaysa dhaqaalihii uu kor ugu kaco. Si arrintan u guulaysato, waxay dhammaan dhaqaalayahanadu ka digayaan, inta badan ka hadlayaan, in haddiiba lasoo daabaco lacag cusub maanta, oo waxaa la hadlayay lasoo daabacayo lacag 10,000 oo shilina oo isku dhegsan oo nowda, lacagahaasoo kale waxay keeni karaan sicir barar bay hor abuuri karaan. Daraasadaasna waxaan ku wadnaa, haddii Ilaha yidhahdo, bisha December ee 12aad ee sanadkan aynu ku jirno inaanu soo saari doono macluumaad dhammaystiran oo aanu ku eegayno muxuu ahaa dhibaatooyinkan halka waxyaabaha salka waa.
Dalada Sonsaf Anwar Cabdiraxmaan Warsame, maalmihii ugu dambeeyey waxaad soo saaraysay warbixino kala duwan oo la xidhiidha xaaladda dalka iyo sicir bararka iyo sarifka. Bal arrimahaasi faahfaahin naga sii qoraaladaad ka samaysay.
Marka hore waan idin mahad celinayaa bahda Saab TV, gaar ahaan Cismaan Axmed Cismaan. Arrintaas waa dee walaal arrin jirta oo sidaynu ka warqabno muddooyinkii ugu dambeeyey dalka waxaa saameeyey sixir barar iyo haddii alaba kuu rooyay sarif barar isuwan. Sixir barar markaan leeyahay waxaan uga jeedaa macnaha dee maciishadii oo kor u kacday oo magaranaysaa ascaartii suuqa oo dee aada qaali ku qaaligarowday, iyo sarifkii oo sidaa ka warqabteen dee maalmihii u dambeeyey isaguna muxuu ahaa qiimihiisu kor u kacay. Waxaana isleeyahay dee laba sababood baa dee kolley u ah gundhig. Waa qodobka koowaadee, ganacsatadii ama dadkii dee baayaca mushtarka ahaa waxay had iyo jeer ala raadinayaan waa dollar, waxay wax ku iibinayaanna waa dollar. Marka ay shilling Somaliland wax lagu iibiyana, markaba waxaa lala doonanaya in lagu bedelo dollar. Taasi waxay u tahay number one in muxuu ahaa dee ascaartii suuqa iyo maciishadiiba ay kor u kacdo. Qodobka labaad waxa weeyaan baan isleeyahay waxaan la yidhahdo economic diversification afka qalaad lagu yidhahdo, oo runtii aanay jirin dhaqaale badan oo ay samaysay dowladdu ama ganacsatadu oo dalka soo geliya dollar, oo sababtoo ah dee waxa weeyaan ma jiro ilo dhaqaale oo aynu ka helno muxuu ahaa lacagtan qalaad ama hard currencieskan. Taasina waxay noqotay caqabad labaad oo kicisa maciishadii iyo qiimihii sarifka lacagahaba. Labadaa qodob marka la isu geeyo waxa ay saameyn culus ku yeesheen dadkii danyarta ah, oo dabcan haddii dadkii aanu maadaama aanu nahay ururadii bulshada rayidka aanu u hadlaynay, oo noqday muxuu ahaa in cidda muxuu ahaa dhibaatada ugu badan ay ku dhacaysa ayaga tahay. Soomaaliduna hore uga maamalo dee markaa maciishadii qaaligarowdo, sarifkii iyo doolarkii iyo isku bedelkiina uu qaaligaroobo, cidda la fuulaya waxa weeyaan miskiin baa miska la fuulan bay noqotay. Marka waxa weeyaan masaakiintii iyo dadkii magaranaysa jilicsanaa ama danyarta ahaa dee magaranaysa ay maciishadii iyo magaranaysa dhaqaalihii uu kor ugu kaco. Marka waxaan qabaa muxuu ahaa dee kolley aan baaqa usoo jeedinaya dee muxuu ahaa ganacsatada iyo dee xukuumadda iyo cid kasta oo dee saameyn kuleba in ay arrintaa dee laga gilgisho. Xukuumadda waxaa ku waajibay in ay muxuu ahaa dee sicir bararka ay magaranaysaa la dagaalanto oo ay hoos u dhigto qiimaha sarifka, oo waxaan ognahay dee in badan inuu isbedelka sarifku meel taagnaa 100-ka dollar uu dee taagnaa 8500, laakiin maanta dee malyan buu afka la galay. Marka waxaan oran lahaa lagu xakameeyo doolarku inaanu isbedel keenin. Ganacsatadana waxaan usoo jeedin lahaa dee in sixirka muxuu ahaa ama ascaarta ay iibinayaan in shilinka Somaliland in wax lagu iibiyo, laguna ilaaliyo muxuu ahaa in shilinka Somaliland mar walba uu noqdo mid ka sarreeya muxuu ahaa shilinka doolarka.
Waa guddoomiye, warbixintaad soo saartay sidoo kale waxaa ku jirtay inuu soo baxay suuq madow oo awal moobilka dhexdiisa wax lagu kala sarrifan jiray, laakiin iminka uu soo baxay sarifkaa ka duwan oo ka qiimo sarreeya kaa. Bal faahfaahin naga sii.
Arrintaa waxaan ka warqabnaa dee kolley waxaa jira dee niman sariflayaal iyaga laftoodu oo muxuu ahaa si toosa dee kuula soo xidhiidhaya, oo dabadeedna 100kii dollar marka aad ka dhex sarrifanayso mobilkaaga gudihiisa iyo markaad qof si gaara ugu dirto in laba sarif lagu kala sarrifayo isla mar ahaantaana sarifka ku jira mobilka. Haddii aad iminka tusaale ahaan laba mobil ama laba lambar ka kala sarrifato, waxaa laga yaabaa inaanu qiimuhu isku mid noqonin. Markaa taas waxay keenaysaa inaanu jirin qiime isku beddelka sarifka lacagaha qalaad oo fadhiya.
Taasina waa ta problemka ugu weyn keenaysa. Marka in waxyaabahaas oo dhan laga digtoonaado, in muxuu ahaa haddii Allaba kuu roon yahay laga wada shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa qiimaha shilinka, isla markaana muxuu ahaa hoos loogu dhigi lahaa ama hoos loogu ridi lahaa qiimaha doolarka. Si arrintan u guulaysato, waxay dhammaan dhaqaalayahanadu ka digayaan, inta badan ka hadlayaan, in haddiiba lasoo daabaco lacag cusub maanta, oo waxaa la hadlayay lasoo daabacayo lacag 10,000 oo shilina oo isku dhegsan oo nowda, lacagahaasoo kale waxay keeni karaan sicir barar bay hor abuuri karaan. Mar kasta oo lacag cusub la daabaco, nambarkana la kordhiyo, waa suurtagal in qiimihii lacaguhu uu magaranaysa ama isku bedelku uu kor u kaco. Marka cumuuman waxaan uga jeedaa uun, maadaama dee dadka muxuu ahaa danyar tahay ay yihiin dadka had iyo jeeraale ku dhimanaya isbedelada sarifka lacagaha iyo kor u kaca qiimaha ascaarta, in mar walba la ilaaliyo, dowladdu siyaasad ka yeelato, ganacsatada lagu hogaamiyo, laguna jideeyo sidii ay u ilaalin lahayn iyaga laftoodu. Intaasunbay ahayd buu ka koobnaa qoraalkan soo saaray.
Guddoomiye, in badan bay xukuumaddu ka hadashay arrimahan sarifka iyo sixir bararka, maanay u muuqan inaanay waxba ka qaban kari weyday arrintaas?
Muxuu ahaa waxa weeye waan loo hagar bixin oo sidii la doonayay baan loogu qabanin, waayo dee xukuumaddu waxay qasab ku khasban tahay in ay iyadu kaantaroosho sarifka lacagaha. Baanka dhexe Somaliland baa jira, baanka dhexe iyo shirkadaha lacagaha sarifana wada shaqayn baa ka dhexaysa. Marka in mar walba ay muxuu ahaa xukuumaddii ay hagto oo iyadu ka noqoto hurmuud sidii muxuu ahaa loo ilaalin lahaa sarifka shilinka. Waayo iminka muddooyinka ugu dambeeyey waxaan qabaa dee iminka sanadkan mooyaane sanadihii ka horreeyey muddo badan buu shilinka iyo sarifku u fadhiyey oo aanu wax isbedela samaynaynin, laakiin iminka haddana waxaad moodaa inuu isbedel labaad oo ma garanaysaa uu yimi. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan is leeyahay dee dowladdu iyadaa ka ah muxuu ahaa hormuud inay ilaaliso oo ay ku ilaaliso sidii ay horeba ugu ilaalin jirtay. Marka waxaan qabaa haddii laga howlgalo lagana wada shaqeeyo sidii muxuu ahaa shilinka Somaliland kor loogu qaadi lahaa, doolarkana hoos loogu dhigi lahaa, in ay muxuu ahaa suurtagal tahay, xukuumadduna ka shaqayn karto, ganacsatadana lagu ilaalin karo muxuu ahaa isbedelka suuqa iyo lacagaha.
Waayo, ugu dambeyntii waxaad ka shaqaysaan arrimaha bulshada, waxaana tahay guddoomiyihii dalladda Sonsaf ay hoos yimaadaan ururada bulshadu. Wax daraasaada ma ku samayseen bal xaaladda iminka sixir bararka?
Waa run, iminka waxaan wadnaa daraasad xafiiska iyagu wado oo muxuu ahaa lagaga hadlayo arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan sixir bararka iyo ascaartan kor u kacda ee Somaliland. Daraasadaasna waxaan ku wadnaa haddii Ilaah yidhahdo bisha December ee 12aad ee sanadkan aynu ku jirno inaanu soo saari doono macluumaad dhammaystiran oo aanu ku eegayno muxuu ahaa dhibaatooyinkan halkii waxyaabaha salka waa meelaha ay ka bilaabmeen iyo waxyaabaha xalka u noqon kara ee lagu daweyn karo mustaqbalka dhow.